Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo annagoo isu soo noqonnay beeshii reer Kulbeer iyo deegaankii Bursaalax, waxgaradkii intii joogtay meeshaan oo kusku nimid galab maantay madashaan aan ku wareejinay Maxamed Jaamac Daahir oo beeshu ay ku wareejisay reerkii kale oo reer Warsame ay ku wareejiyeen, ama labadii beelood oo reer Cali ay ku kala wareegsadeen oo goobjoog ka nahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa tolka qaaliga oo maasha Allah gartay inay maanta ayagu isu tanaasulaan, dhibkii halkaa ka dhacayna aysan dhib kale aysan raacin ee xakameeyaan. Labada wiil waa walaalo, dadkuna waa wada ehel. Waxaan door bidnay oon aad iyo aad iyo aad in badan uga baaraandegnay oo falanqayn dheer ka bacdigeed isugu nimid, hadday maamulkii deegaanka ahayd, ciidamadii ahayd ee degmada iyo dhammaan waxgaradkii beesho, inaan mar labaad isugu nimaano in wiilkaas isla maanta gacanteeda ka wareego una wareego ehelkii kaleeto iyo garabkii kaleeto. Waxaa lagu heshiiyey in la isku saamaxa sidaas, dhibaataduna inta ay ku yaraato. Waxaan leeyahay beeshii dhibanaha ahayd oo ayagu qaateen tanaasulaadka inay tanaasulaan oo ay iyagu caafiska u garta walaalkood inaysan walaalkood kala raacinin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waa mahadsan yihiin. Waxaa leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo, walaalkiin Ilaahay ha idinkuga boogadhayo. Dhanka kalena waa walaalkeen asaguna, sida aad u garateen ama aad ugu fududayseen inaad isu tanaasushaanna, waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa qolo walbaba Allah ka abaalmaryaha ka ajarsiiyo. Dhallinyarada iyo deegaanka waxaan faraynaa maantay tani ma aha waa la isu tanaasulay. Haddii ay laalaab kale soo noqdo oo mar kale ay arrintaasi soo noqoto ama aad wax ka soo celisaan, waxaad ogaataan inaan gacantii wax ka soo noqdo inaan la celin doonin oon cafis dambe laga qaadanaynin oon cid kaleeto loo tanaasulaynin. Waayo maanta waxaa la sameeyey in la isu tanaasulo oo wax badan, maadaama wiilku labada dhinacba ka dhashay oo la dhashay gabdhihii walaalihiis iyo wiilashii walaalihiis oo shala ooyey, maanta inaan oohin labaad qabiilku waxay garteen aysan dhicinin. Wixii arrintii saas lagu sifeeyey oo lagaga tanaasulay inayna dhicinin beesha dhexdeeda inaa mar kaleeto la isugu soo noqdo ama arrimaha noocaas oo kaleeta shalaa hebel la sii daayay, maxaadba shalaa la sii daayay, waa lagu sii daynaya, ninka caloosha ay kaga jidhaa yay ka gelin, yayse ka gelin, ma dhici doonto mana dhacayso. Maanta wixii halkaa aan nabadda aan ku kala qaadan, wixii ka dambeeya ciddii soo celisaa waa dilid iyo dhibid, waa qisaas oo waa la qisaasaya. Taa ogaada, waa saxiix, waa la saxiix, waa la isla qaadanay. Ciddaan ila qaadanay hadda ha tiraada inamaan qaadan, waa u dhannahay. Ciddii wax ka soo celisaa oo maanta arrinta aad soo laba celisaa waa la dhiibayaa. Tan laakiin waa tii koowaad, waa tii labaad, mad saddexaad hadday soo noqoto waa dhiibid. Saa ogaada, qabiilo ogaada, raggiina dhalinyarada iyo dadka joogay, odayaasha waxgaradka jooga, gabdho iyo ragba, intaasi waa in iga dardaaran ah. Shirkeenni khayr buu noogu dhammaaday insha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa wax dambe aysan soo noqonin. Deegaanka iyo kulli ummad in alaali intii ka qayb qaadatay ama gacan ka geysatana mahadcelin iyo ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyaan leeyahay. Saamahooda intii keentay xasanaad Ilaah ugu bedelo. Marxuumka dhintay faataxadaan u marnan, Ilaahay janno firdowsa ka waraabiyo, midkiisa Ilaahay janno ka dhigo. Wiil buu ka tegay, Ilaahay asagana ha uga dhigo midkii ka haray oo Ilaahay u cawad celiyo. Aynu ugu ducayno. Haddii Ilaahay idmo, waxaan noo dhammaaday hawshaan wejigeedii koowaad iyo keedii labaadba waa soo gebagabaynay. Wixii haray oo haata dhaadhaad iyo dhahdhaahida, qabiilku waa isu tegayaa, guryahooda iyo rugtooda isugu tegi doonaan, ayagoo is ogol bay israacayaan haddii Ilaahay idmo. Anigu waxaan ahay xibin dowladdii ku matashay ugana soo qayb gashay shirkaas amniga iyo nabadgelyadaas. Waxaan kaloo ku matalayay beesha laftirkeedii, waxaan kaloo ku matalayna deegaankii. Haddee Ilaahay mahadiis waxaa weeye guul baa Ilaahay noogu dhameeyey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.